Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada haddii alla qadaraan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Beesha Mareexaan oo u quusgoysay wasiirkii amniga Soomaaliya Fartaag kadib kulamo socday xalay ilaa shalay. Ugaaska guud ee beelaha Sade oo miiska soo saaray laba xujo oo waaweyn, furitaankooduna uu ku adkaado wasiir Fartaag. Warbixin kulamadii ugu dambe ka dhacay magaalada Caabudwaaq ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah hab hoggaaminta Madaxweyne Xasan oo aan meel fog gaari doonin saddex sabab daraaddeed. Mucaaradka ka hoos kacay Villa Soomaaliya, fashilka Damul Jadiid lugahay la gashay waxa laga fila karo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn: Maxamed Cabdi Waare muxuu ula saftay qorshahay damacsantaha Itoobiya, urur goboleedka Igaadna ay wadeen muddooyinkan? Warbixinta ku saabsan Waare fariintiisa ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya soo qabatay nin Etoobiyaana oo ay ku shabadaysantahay calaamada taatuuga loo yaqaano, kana tirsan Al-Shabaab, argagixisadoo la ogaaday in ay ku badan yihiin kooxaha gaalada ayaan sidoo kale kula wadaagaya, maadaama la soo qabta ninkan siro badan uu bannaanka keenay. Sheergaree muuqaalkan. Waa Jimco maanta, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Beesha Mareexaan ayaa u quusgoysay wasiirkii amniga Soomaaliya Fartaag iyo wafdigii uu hoggaaminayey oo ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud shalay. Xalay kulamo aan loo kala kicin ayaana ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Axmed, uu miiska soo saaray saddex xujo oo waaweyn, oo mid ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya inay bixiso magdhow dadkii ku dhintay iska horimaadka, sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qaadato mas-uuliyadda wixii dhacay, raaligelin ay ka bixiso. Arrintaas ayaana u cuntami weysaa laleeyahy wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag. Xubno ku sugan magaalada Caabudwaaq oo aynu la hadalnay waxay mid mid noogu sheegeen in wasiirku gacmo maran uu kala soo laaban kara Caabudwaaq iyo tolkiisaba, maadaama ay u sheegeen qorshihii uu la tegey iyo qorshaha iyagu ay diyaariyeen inay aad u kala fog yihiin. Wasiirku qorshaha uu la tegay waxaa ka mid ahaa: kow, in la soo celiyo hubka, xitaa haddii aan la soo wada celi karin, qoryaha shamshuutarka loo yaqaano liifka loogu tala galay, rasaasta waaweyn, dabajeexyada, intii la awoodin la soo celiyo. Kadib barxadda Caabudwaaq laysugu keeno, warbaahinta laysugu waco, shir jaraa'id uu ku dul qabto, yidhaahdo hubkii beeshu ay dhacday waa ka soo celiye, waa kana. Qodobka labaad waa qodobka koowaad ee Fartaag uu la tegey ayay qayb ka ahayd. Qodobka labaad, intaas haddii aan la samayn karin, in dadka dib looga iibiyo, lacag la siiyo, hubkana ay soo celiyaan. Cadadda lacagta ma helin, laakiin xujada aba qodobka labaad ee wasiir Fartaag uu la taga Caabudwaaq ayay qayb ka ahayd. Qodobka saddexaad, dowladdu inaysan duulaan ku ahayn, nabadgelyo inuu wado, dagaal inaanan diyaar loo ahayn, ciidan militariga soo weerara inaysan jirin, taasna lagu bishaaraysto. Intaas iyo in kaloo badan oo qarsoonaa oo aan naloo sheegin ayaa jiray. Ugaaska ayaa munaasabadda ka hadlay. Warbaahinta warka loo soo bandhigo u qudbee lama rabe, warka hoosaan idila wadaagayaay. Ugaasku waxuu sheegay: kow, in dowladda Soomaaliya ay bixiso magdhowga dadkii ku dhintay goobta oo 20meeyada kor u dhaafayay, waa qodobka koowaad. Raaligelin in laga bixiyo gefka laga galay reer Caabudwaaq iyo Mareexaan, iyo in raaligelin laga bixiyo. Sidaa daraaddeedna sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda, maadaama hubkan ay wadeen ciidan dowladda Soomaaliya, arrintaasna in lagu soo saaro war murtiyeed. Intaas markii ugaasku uu soo jeediyey, waxaa laleeyahay waa la isku fahmo, aad ayaa loo kala fogaaday. Dadka kale ee goobta joogo, xildhibaanada, agaasimayaasha, siyaasiyiinta iyo wasiirada ka socda Galmudugba, waxaa la soo warinayaa in iyaguna ay soo jeediyeen bal in wax uun laysku fahmo oo iyadoo aan la isfahmin gogosha aan lagu kala tegin.
In hub la soo celiyo way adagta, taasoo ka dhigan hubka inuu u gudbayba Puntland iyo Khaatumo, inta kalena lagu hayo dhulka miyiga, taasoo ka dhigan in kulanka laga dhex sheegay dowladda Soomaaliya waxay hubaysay beelaha Abgaal, Habargidir, Xawaadle, laakiin maysan hub siin Mareexaan. Kulanka ayaa laga dhex sheegay warkaas. Sida xogtuu sheegaysa, wasiirka amniga waa loo quusgooyey, gacmo maran inuu kala soo laabto ayaana loo badinaya 70%. Inkastoo waxa laysku haystay ay yihiin hubka soo celiya iyo magdhow bixiya, labada qodob ee ugu waaweyn ay yihiin ee laysku hayo, inta kale waa laga heshii karaa. Haddaba siday muujinayaan ilawareedyada ku sugan Caabudwaaq, kulamadu way sii soconayaan, waxaana laga yaabaa inuu ku biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo maalinta Axadda ku laabanaya Dhuusamareeb, sida xogtuu sheegayso, oo la dhigi doono gogasha beelaha ku dagaalamay Galmudug, taasoo ka dhigan in go'aanku uu yahay mid si weyn isha loogu hayo. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Hab hoggaaminta Madaxweyne Xasan aad ayaa looga diyaarinaya, looga dayrinaya, meel fogna ma gaari doonto, taasoo ka dhigan inay tahay wax lagu fashilmi karo marka la qiimeeyo fariimaha la soo bandhigayo. Hab hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata sii daciifaysa oo aan sii shaqay doonin, iyada oo loogu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan isdaba qabto, waxna ka beddelo jadwalkiisa siyaasadda hadda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan u sii soco doonin hab hoggaaminta ah xaaladda siyaasadeed ee markaasi ku hay, isagoo tusaale u soo qaatay waxa hadda ka socda Galmudug. Waxa ka dhacay Galmudug bilaha soo socdana dalka way ka dhici doonaan. Waxayse daaha ka qaadaysaa in aysan shaqay doonin hab hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd arrin aan suuragal ahayn. Waxaan dhexda ka geli doonnaa mawjado siyaasadeed, dhacdooyin iswada hoggaanka dalkuna daba ordo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay May 2022-kii waxa uu u muuqday mid uu markaasi ku howlgalayo siyaasad keligii duul ah, isaga oo meel iska dhigay jihaynta kala qabashada saaxiibada iyo xubnaha kale ee maamulkiisa ka tirsan, waana midda uu markaasi ka dayriyey xildhibaankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Fagaarayaasha siyaasadda ayaa waxaa caanka oo orah sifaynaysa habmaamulka madaxweynaha, taasoo dhehaysa ninkii raay ayaa reerka u haraya, oo la macnaa in madaxweynuhu uu isku fiirsanayo laba kasta oo loolamaysa, xataa haddii dhexdooda ay ku dhimanayso masaalixda ummadda Soomaaliyeed ee guud. Siyaasaddu waa dan guud oo laga dhex doonayo dad kala damaca oo dana isdiidanay ama dana isdiidaya leh. Waa dagaal aan dhiig ku daadan, sababtoo ah go'aanadeeda ayaa abuuraya qodob. Waa godob iyo abaal, cadow iyo saaxiib, taageere iyo diidmo, libin iyo jab, sumcad iyo magac xumo. Waa masiir ummadeed, ma aha meel ilma laga biisho aba lagu koriniyo aba muufaysi laga raadinayo. Dhacdooyinka siyaasaddu waxay la mid yihiin hirarka badda oo horay iyo gadaal u socda. Waa mawjado cartamaya, sawaxan iyo sidoo kale saxmad leh. Dhacdooyinka waa in ay aad ama markaas aad u hagtaa oo aysan iyagu ku hagin. Waxaa si fiican u tilmaamay nin lagu magacaabo Heri oo ahaa madaxweynihii 33aad ee Maraykanka, markuu yidhi madaxweynuhu waa in uu dhacdooyinka ka sarreeyo, haddiise uu markaasi labalabeeyo iyaga ayaa ka sara maraya. Waxa ka dhacay Galmudug bilaha soo socdana dalka ayay ka dhici doonaan. Waxayse daaha ka rogaysaa in aysan shaqay doonin hab hoggaaminta madaxweynaha oo ahayd xaaladda sideeda ku hay. Waxaan dhexda ka geli doonnaa mawjado siyaasadeed, iyo sidoo kale dhacdooyin iswada, hoggaanka dalkuna daba ordo, taasoo ka dhigan in uu la raaco carabka iyo sidoo kale sidii shimbirtii in dabaysha horay gadaal ay u waddo. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga dayrinayo hab hoggaaminta Madaxweyne Xasan, dood xooggan ay ka taagan tahay, dadkuna ay ku tilmaameen arrin fajaca. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Maxamed Cabdi Waare muxuu ula saftay Itoobiya? Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hor yimid mowqifka dowladda Soomaaliya kadib markii uu si toosa ula saftay xogayaha urur goboleedka IGAD oo u dhashay Itoobiya, kaasoo amar ku bixiyey in shaqada laga ceyriyo madaxa xarunta odoroska cilmi baarista waa cimilada aan idhaahde ee IGAD, Doctor Guuleed Cartan, oo markiisii hore ku yimid magacaabis siyaasadeed, taasoo qayb ka ah nidaamka ay wax ku qaybsadaan dowladaha xubnaha ka IGAD. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay warqad u dirtay guddoonka golaha wasiirada IGAD oo ah Jabuuti horaantii bishii Julaay, taas oo lagu caddeeyey in magacaabista Soomaaliya sharci ahaan ay tahay mid lama taabtaana ilaa dowladdu ay kala laabato ama ay beddesho. Wareegtadan loo diray guddoonka IGAD oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa wuxuu intaasi raaciyey in xogayaha guud ee IGAD aysan awood u lahayn, waa xoghayaha IGAD inuusan awood u lahayn in uu beddelo ama shaqada ka ruqseeyo saraakiisha ku timid magacaabista dalalka xubnaha ah ee urur goboleedka IGADka. Arrintan waxaan u kuurgalnay muddo, waxaana soo ogaanay in Jamaal Maxamed Xasan oo ahaan jiray wasiirkii hore qorshaynta dowladdii Madaxweyne Farmaajo, haatanna ah agaasimaha IGAD, uu yahay ninka ugu dhow xogayaha, islamarkaana lahaa aragtida ah in lala wareego xarunta odoroska cimilada ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi si dowladda Soomaaliya looga faramaroojiyo hoggaanka. Guuleed Cartan ayaa hadda ah ninka kursigaasi ku fadhiya. Maxamed Cabdi Waare oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD ayaa Axaddii lasoo dhaafay warqaduu ku saxiixan yahay u diray Guuleed Cartan si xilka looga wareejiyo, isagoo og in dowladda Soomaaliya ay matalaad siyaasadeed ku soo magacaawday horaantii sanadkii 2015-kii. Tallaabada uu qaaday Waare ayaa lagu sheegay mid qar iska tuurnimo ah, isla markaana lid ku ah wareegtadii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay guddoonka IGAD 6dii Luuliyo 2024 si maamulka IGAD uga laabto go'aankiisa sharci darrada oo ay doonayeen in shaqada looga markaasi faramaroojiyo Doctor Guuleed Cartan. Go'aanka Waare ayaa si cad uga hor imaanaya danaha Soomaaliya, dhanka kalena waxay isgarab taag buuxa u muujinaysaa xogayaha guud ee IGAD oo Itoobiya, xilli la aaminsan yahay in xiriirka labada dal uu meel xasaasiya marayo, Itoobiya iyo Soomaaliya weeyaane. Waxaynu hubinay dhammaan warqadihii la isku diray iyo jawaabihii ka dhashay, waxaana la xaqiijiyey in IGAD ay ka howlgalaan howlwadeenno fara badan oo ka weyn da'da howlgabka 60 jirka. Tusaale ahaan, howlwadeennada 60-ka gaaray aba ka weyn waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Waare, nin lagu magacaabo aba gabar lagu magacaabo Fatxiya Calawaan oo Jabuuti, Muuse Meygaag oo Jabuuti ah, Ismaaciil Wacays oo Jabuuti ah, Mohi oo Suudaan ah, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Kabeedhe oo Itoobiya ah, Ameeha oo Itoobiya ah. Mas-uuliyiintan dhammaantood waxay markaasi ka hooseeyaan aba ka wen yihiin da'da 60-ka. Dalalka ay ka soo jeedaan ayaana ku magacaaban xilal kala duwan marka laga reebo Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan ku soo biiray IGAD, balse isku dayey in uu fuliyo go'aanka xogayaha guud ee IGAD si sifo sharci darra loogu maro. Shakhsi aad ugu dhow xogayaha IGAD oo u warramay warbaahinta isla markaana ku adkaystay in aan la magac dhabin ayaa yidhi: xogayaha IGAD waa uu markaasi ka cagajiiday kolkii hore in ku-xigeenka looga dhigo qof ka socda Soomaaliya.
Maadaama uu IGAD maamusho sida uu doonana uu ka yeelo, balse ku soo biiristiisa Waare waxay xoojisay dhaqankii sharci darrada ee uu ku socday, halka Waare na uu markaasi ka noqday wehel ku garab siiya ku tumashada qawaaniinta kala hagta dalalka ee markaasi ku bahaysan urur goboleedka IGAD. Wuxuu intaasi u dheer ismuujin xog waran ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiyaanka oo kalsooni kaga raadinaya Itoobiya IGAD. Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku andacoonayaa inuu fuliyo awaamiirtii la faray, laakiin IGAD sidaas uma shaqayso, dalalka xubnaha ka ayaana iska leh oo ma ahan hay'ad ama shirkad madax bannaan, sida waxaa yidhi Maxamed Cali oo si hoose ula hadla warbaahinta, isagoo ka hadlay xiisadda ka taagan IGAD. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonnaa. Muxuu ahaa ninka shabadaysan ee calaamada taatuuga ay ku buufsan tahay ee lagu qabta Soomaaliya, kaasoo ah nin si weyn loo ogaaday dhaqanka argagixisada inuu yahay mid halistiisa wata, maadaama ninkan ay ku buufsan yihiin calaamadaha taatuuga loo yaqaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa nolosha ku qabtay dhagarqabo khawaariija oo ku dhashay ama u dhashay qoomiyadda Oromada Itoobiya. Arrinta ka yaabisa ciidanka waa in ninkaas jirkiisa ay ku qoran tahay calaamadda taatuuga loo yaqaano oo dadka markaasi ee aan muslimka ahayn isticmaalaan, halka ninkan uu la socday koox sheegata inay u dagaalamaan islaamnimo. Howlgalka lagu qabta dhagarqabahan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beera Yabaal oo hoos taga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, waxaana loo kaxeeyey dhanka Buulo Burte si markaasi loo gudbiyo Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta ayaa ka socday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Beera Yabaal. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Beera Yabaal in halkaas lagu jebiyey argagixisada. Ciidanka xoogga dalka waxaa dagaalkan ka socda aaggaas ku garab siinaya dadka xaqudirarka macawiseed loo yaqaana reer Hiiraan. Argagixisada ayaa ku jabay Hiiraan, sababtuna waa kacdoonka shacabka oo dhiirigelin iyo sidoo kale garab u noqday ciidanka qaranka oo waajibka koowaad ka dhigtay dabargoynta cadowga argagixisada. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa xaqudirarka reer Hiiraan ayaana qorshaynaysa in maalmaha soo socda galbeedka uu ka bilowdo howlgal culus oo lagu soo afjarayo kooxdan. Ninkan calaamadda taatuuga ay ku buufsantahay ayaa aad loola yaabay. Saddex meelood, gacanta meesha jinta loo yaqaano, sidoo kale dusha dhabarka ah, sidoo kale xabadka ayay uga buufsanaayeen saddex calaamadood oo taatuu, waxaana ku dhex qoran calaamadda loofka. Arrintaasoo si weyn loo hadal haya hadda. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo, ee nabadgelyo.